6 sannadood anoo jooga oon weli aanu guursan ayaan soo noqday 82-kii, Xamar ku soo noqday.
Haya.
Xamar markaan ku soo noqday bil baan joogay, fasax gaaban baan ku imid, maxaa yeelay waxaan ahaa aniga nin seaman ah oo badmareena.
Haya.
Oo maraakiib baan ka shaqaynaya. Marka fasax baan ku imid bil qura bishii si aan waalidkay iyo hooyaday iyo aabbahay ula kulmo. Iminka ilin baa iga daaysa, wallaahi billahi, Cabdilcasiis.
Maya aabba, aamu.
Sida barnaamij ani waxaan xasuustaa maalin uu soo galay nin lahaa waxaan qabaa gabadhaan abtigu u ahaa. Ilin baa iga timid. Imika aniga waxaan ka cabsoonaya inaan marka dambe guursado gabdhaan abti u ahay. Waxaa wax dhici karee maaha.
Waata aabba ee Dhib ma lahan, ha ooynin, aamu, waa kula qaybsanaynaa xanuunka.
Cabsi baa hayso.
Barnaamijkan Ilintir qaybtiisii 27aad ayaa nasiib u yeelatay. Waxaan kaa rabaa da'daada meeqa jiraa tahay hadda?
Aniga waxaan dhashay karnaashtadeeda waagii iskoolkan gelaya waxaa ku qorneed.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii Ilintir, waana qaybta 27aad. Qayb aniga aad aan ula yaabay ama waraysi in badan oo idinka mid a kaga duwan kuwii hore ayaan rabaa inaan ku daahfuro. Waa sheekada aabba Soomaaliyeed oo muddo badan ay ka maqan yihiin familkiisa, waana aabbe da'diisu aad ay u weyn tahay. Wuxuu ii sheegay in dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dadkiisii uusan qof ka hayn muddo fara badan uu siimaan ahaa ama badmaax ama badmarayn. Iminka uu degan yahay cirif ka mid a, safarana ugu baxo dunida oo dhan dhanka maraakiibta ee badda. Laakiin problem kasta waxay tahay isaga iyo caruurtii uu dhalay ayaa raadinaya familkiisii. Wuxuu xasuustaa oo keliya qabiilkii uu Soomaali ka ahaa iyo magacyada hooyadii, caruurta ay dhashay, aabbihii iyo nin dambe oo dib ka guursado adeerkii ahaa hooyadii oo caana oo la garanayo. Sheekadaas ayaan rabaa in aabbahaasi aynu markaasi ka dhagaysano. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa. Qadka telefoonka waxaa ku jira aabbaha Soomaaliyeed. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow si arrintaada amba sheekadaada xanuunka badan ee aad iiga sheekaysay dadka Soomaaliyeed aan ula wadaagno baadigoobka barnaamijka Ilintir qaybtiisii 27aadna aan u galno. Ugu horeyn noo sheeg magacaaga intaan sheekada bilaabin.
Marxaba, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Cilmi Barre oo ku magac dheer Nuur Salaad.
Haye Nuur, halkee ku sugan tahay oo iga halkee ku sugan tahay oo iga soo wacaysaa?
Ka maqanahay. Waxaan kaa soo wacayaa Jabuuti, magaalo gobol meel la yidhaahdo Carta.
Waa gartay.
Oon deganahay oo lix ciyaal aan ku leeyahay.
Waayahay aabba Nuur, sheekadaadu aad ayay uga gedisan tahay sheekooyinkii aan tabin jiray. Waa sheeko taariikh dheer isla markaana ku mudan arrin igu cusub oo ugub igu ah. Bal noo soo bilow taariikhdaada amba xanuunka sheekada in badan qalbiga aad ku haysay oo aad rabtid inaad ka xurowdo si eheladaada dib aad ugula midowdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ahay aniga Nuur Cilmi Barre. Waxaan doonayaa reer dhan oo ka kooban in badan oo hooyaday iyo walaalahay ay ku jiraan. Markaa waxa dhacday inaan ka dhoofay waddanka 1976-dii, intiina dagaaladii Soomaali Galbeedeena bilaaban ayaan ka dhoofay.
Waan gartay.
Waxaan galay Jabuuti 6 sannadood anoo jooga oon weli aanu guursan ayaan soo noqday 82-kii, Xamar ku soo noqday.
Haya.
Xamar markaan ku soo noqday bil baan joogay, fasax gaaban baan ku imid, Maxaa yeelay waxaan ahaa aniga nin seaman ah oo badmareena. Oo maraakiib baan ka shaqaynaya. Marka fasax baan ku imid bil qura bishii si aan waalidkay iyo hooyaday iyo aabbahay ula kulmo. Marka waxaa dhacday inaan bil la soo joogay walaalahay iyo hooyaday, bil la soo joogay iyo aabbahayba.
Waa sideetameeyadii.
Marka reerkeena waa 82-kii, 82. Marka bisha aan soo dhamaystay, intaanan soo dhamaystay aan kuu sheegay, waxaan reerkayga aniga aan ka dhashay waa qabiilka la yidhaahdo, adiga waa Shiiqaal loo begaanahay. Marka aabbay wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaahdo Hobyo, hooyadayna waxay ka soo jeedaa magaalada la yidhaahdo Xaradheere. Xagga aabbo waxaan walaalo ka nahay inan qura oo la yidhaahdo Caashe Cilmi Bare. Xagga hooyana waxaa hooyaday aabbay way kala tageen markay aniga aan lay dhalay aniga. Way kala tageen. Waxaa guursaday adeerkay Cabdi Xuseen Axmed oo ku magac dheer Cabdi Xuseen Cabdi Afbuur, oo ka tirsan ciidan oo ka tirsanaan jiray aniga 82-ka kuu 82-dii aan kuu sheegaya. Ka tirsanaan jiray ciidanka sirdoonka ee la yidhaahdo jusaariyada, ciidanka la yidhaahdo la dagaalanka burcadka. Oo saldhigga wuxuu joogay, saldhigga wuxuu ka ahaa mas-uul saldhigga Wardhiigley. Marka hooyaday waxay u leedahay lix ciyaale oo Cabdi Afbuur ay u dhashay iyo inan gooniyo iskiyo xagga hooyaan walaalo ka nahayo, Maxamed Cali Kalaay la yidhaahdo, Maxamed Cali Maxamuud baa la yidhahdo, wuxuu u magac dheeryahay Maxamed Cali Kalaay. Oo xagga hooyaan walaalo ka nahay. Xagga aabbana waxaan walaalo ka nahay Caasha Cilmi aan kuu sheegayay iminka. Markaa 82-kii markaan imid oo waalidkii wuxuu dhan wada arkay, waan soo noqday. Waan soo noqon baan ka yidhi, waxaa ka shaqeeyaa baan ka yidhi maraakiibta dusheedaan ka shaqeeyaa, seaman baan nahay. Hooyo, waan isla kulmi doonaa hadduu la yidhaha waqtigu Ilaahay. Waxaa jirta inay waraaqo aan wada gudbisanayn aniga iyada. Waraaqa ii soo diraysay, anna waraaqa aan soo diray jawaab, walaalahii oo dhan waraaqa ii soo dirayeen. Markay dagaaladii dhaceen 91-kii ayaa igu dambeysay wax jawaab aan helo. Annaa Jabuuti ma deganayna, markaa waan ka baxay, maraakiibtaa baan ka shaqaynayay. Markaan 2 sannadood 3 sannadood soo joogaba waan soo noqonayay, Jabuuti baan ku soo noqonayay. Waan guursaday, alxamdulilah. Islaantaan guursaday waxaa la yidhahdaa Maandeeq Ibraahim Saciid. Markaa islaantii waxay ahayd dadkaan dee ilbaxa ee reer magaalka, iyadana way la doondoonaysa markaa faamigii oo maalin walba waan faafinayno BBC da. Ana ma dhegaysto, waan ka maqanaya waddanka kolba, waan dhoofaa, maraakiibtaa baan la socdaa oo seaman baan ahay. Waxaa dhacday inay iyada faafin jirtay, islaantaan qaba Maandeeq, inay faafin jirtay dadkayga oon u sheega magacyadooda, oon taswiirtii hooyaday, taswiirtii walaalahay intaan hayay aan u dhiibi, wax nool iyo wax dhinta aan war u hayn, iyadana saas way u faafinaysa.
Waan gartay.
Waxaa dhacday 2006-dii waxay ahayd ayaan ku kulanay xuduudka, maxay ahayd, Mexic, oday Soomaaliyeed oo reer Xamara oo tahriib wuxuu doonayay inuu ku galo xaggaa Mexic. Adiga waxaa dhacday inaan ninkii iswaraysanay oona si fiican isku waraysanay, reer Xamara. Markaa waxaa dhacday inaan weydiiyo faamigayga oon yidhaahdo, wallaahi waxaa iga maqan aniga reer dhan oo Cabdi Xuseen Cabdi Afbuur, waa nin caanoo la yaqaano, ciidanka sirdoonka ee Xamar ahaanayay, saddex digle markii ugu dambeysay aniga.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Qabiilkiisa waa Shiiqaal loo begeysnaa.
Waa gartay, haye.
Aniga haddaan kuu markaa ninkii markuu ii sheegay wuxuu yidhi ninkaa waan garanayaa, 93-kii ayaa la dilay intii loogu soo galay xafiiskiisa waagii ay socotay dagaalkii muxuu ahaa Caydiid.
Haye.
Caydiidii uu qabsaday. Markaa waxaa dhacday in xabsiga laga sii daayey dadkii maxaabiistii oo dhanba. Way soo doonteen maxaabiistii ilaa ugu yimaadeen xafiiskuu ka shaqaynayay, way ku dileen baa layidhi. Aniga dee inuu nool yahay inuu dhintana wallahi waruma hayo. Ninkaan saaxiibkay wuxuu ii sheegay inuu dhintay.
Waan gartay.
Laakiin hooyaday iyo aabahayna waa lee soo sheegay. Intaa walaalahay ay ila soo hadleen bay yidhahdeen odayga aabahana wuu dhintay, hooyana way xanuunsan tahay oo cunaha waxaa laka soo baxeen shiix iyo waxbaa ka soo baxday, waxa la yidhahdo fiix ee cunaha ka soo baxday.
Haye.
Taabaa ka soo baxday. Markaabaa igu war dambeysay wax jawaab. Walaalkay oo Sacuudiga joogaana ii sheegay, oo Sacuudiga markaa joogo wuxuu usii socday Norway, Cabdullaahi Cabdi Xuseen Axmed baa la yidhahdaa, Cabdi Afbuur.
Waa gartay.
Oo xagga hooyaan walaalo ka nahay. Markaa waxaa dhacday walaal inaan in aana anna ka daalin doondoonista iyo famigay oo dhanba si u dhan yihiinba, walaalahay iyo hooyaday wixii nool. Markaa min fadlukum dadweynaha shacabka walaalahay waxaan ka codsanayaa qofkii garanaya magaca ama taswiirtaa garta, taswiiraha walaalahay waan soo dhigay maca hooyaday, ninkii garta waa 82-ka taswiiraha.
Waayahay, waxaan rabaa hadda dadkaas aad tirinaysa dhammaantood qof ka mida oo aad meel ku og tahay ma jira miya?
Ma jiro, ma jiro. Kii ugu dambeeyey ugu war dambeysay isagoo Sacuudiga ka tegaya wuxuu ii sheegay Cabdullaahi Cabdi Xuseen baa la yidhaahdaa, waxaan ku socdaa walaalkay Norway baan ku socdaa, habrartay baan la joogay iyadoo xaggaa fadhida Sacuudiga Jidda, Norway baan ku socdaa. Markaa dabadeed wax khabara waan waayay. Anna waxaan bilaabay inaan faafiyo markaa dagaaladay dhaceen dabadeed. Intaaba waa 88-kii waxay ahayd moojaadi waan hayaaba envelope waraaqdii yareedee uu igu soo diray taariikhdii way ku qoran tahay.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday inaan dee ciyaalkaygii wixii oo dhan ay faafiyaan, ay meel walba ka faafiyaan, ay idaacad dhegeystaan.
Waan gartay.
Iminka inta badan ba idaacadna ma dhegeysto.
Dhanka hooyada oo kale si loo aqoonsado, Dhanka hooyada oo kale si loo aqoonsado, hooyadaha reeraheedii ma taqaanaa?
Cabdilcasiis. Haa, hooyadii waxay ka soo jeedaa gobolka Xaradheer. Waxaa la yidhahdaa Xaliima Axmed Cumar, Xaliima Axmed Nuurna way ku magac dheer tahay, Nuurkaabaa soo gala.
Laakiin qabiilkeeda ma xasuustaa?
Qabiilkeeda waa Shiiqaan loo bega aniga kule.
Waa dhammaatay.
Afuurna waa Shiiqaan loo bega, anigana anna Shiiqaan loo begaanahay.
Waayahay, hadda si dadkaas loo raadiyo amba
Aniga Xamar baan ku dhashay oo xaafadda Shibis baan ku dhashay.
Shibis xaafad la yaqaan, waa gartay.
Markaa dee bilaaj Carab baa la oranaya aniga waagii ugu war dambeysay.
Waayahay, 91-dii ilaa iyo hadda waxaa ii sheegtay in dadkii intooda badan aada weyday ilaa iyo intaas.
War iyo wacaan.
Ilaa iyo intaas Jabuuti ayaa joogtay, xaas ayaa ku guursatay, meeqa caruur ayaa ku joogta hadda?
Lix ciyaal ayay jooga, afar gabdhood iyo laba wiil oo maasha Allah rag waaweyn.
Waan gartay.
Marka lixda ciyaal way la dadaaleen, ciyaalka hablaha inta badan bay la dadaali jirto oo kolba imika xataa adiga waxaa ku soo heshay inanaan dhalaa ku soo hesho taswiirtaadii iyo sida dadku faafinaysa iyo barnaamijkaadoo dhan la socotay. Markaa bay tiri aabba ka waran haddaan walaalkay Cabdicasiis aan kuu weydiiyey.
Maasha Allah.
Oon kula xiriirsiiyo, ka waran barnaamijka. Markaa ana daqwad ii dhiib baan ka yiri, markaas soo gashaba waa ii dhiibaysay, anna like baan kuu saareeyey. Wallaahi imika ilin baa iga daaysa, wallaahi bilahi Cabdilcasiis.
Maya aabba aamu.
Sida barnaamij ani waxaan xasuustaa maalin uu soo galay nin lahaa waxaan qabaa gabadhaan abtiga u ahaa, ilin baa iga timid. Imika aniga waxaan ka cabsoonaya inaan markii dambe guursado gabdhaan abti u ahay. Waxaa wax dhici karee maaha.
Waata aabbo, Dhib ma lahan, ha ooynin, aamu, waa kula qaybsanaynaa xanuunka.
Cabsi baa heshay.
Barnaamijkan Ilintir qaybtiisii 27aad ayaa nasiib u yeelatay. Waxaan kaa rabaa da'daada meeqa jiraa tahay hadda?
Aniga waxaan dhashay karnaashtadeeda waagii iskoolkan gelaya waxaa ku qorneed 60kii bishii sagaalaad, waa Sebtembar, markaan dugsiga hoose gelay. Maxaa yeele marka hore waxaa la isweydiin jiray, qof walba iskama gelin iskoolka, ee waxaa la weydiin jiray karnaashta waxa la yidhahdo waraaqda dhalashada.
Waa gartay.
Waraaqda dhalashada waxay ugu qornaa bishii sagaalaad 1960kii.
Waa muddo fog, waa yahay.
Suurtaan aan kuu soo dhigana waxay ka dhigan tahay inaan igu aqoonsadaan.
Sawirada
Da baan oo de ma aqoonsan karayaan, way igu aqoonsanayaan. Taswiir album baa jiray 82kii aan sitay oo noola yimid oo hooyada ka yiri, hooy amaano ii dhigmeen, waqtigu Ilaahay yidhaahdo maa kaa qaadan doonaaye.
Waa tahay.
Badan baa ka buuxa, way wada arkayaan, laga yaabo inay arkaan waxaasoo taswiiraa, way garanayaan taswiirahayga.
Sawirada ehelka waa haysaa.
Iyaga xataa waa rag waaweyn ya.
Sawirada ehelka waa haysaa. Sawirka hooyo waa iisoo dirtay, waan arkay. Sawirada kale marka kaaga laga reebo oo lambarkaaga uu ku qoran yahay, sawirada kale waa kuma?
Waa iyagoo dhanba lixda ciyaale ay hooyadii xagga Cabdi Abuure u dhashay, Cabdi Xuseen Axmed, odayga sargaalkan kuu sheegay.
Waa gartay.
Ciyaalkay u dhashay oo dhan taswiirtoodii waxaa la yidhaahdaa Nimco Cabdi Xuseen, inan baa ku jirta, noogu jirta Nimco Cabdi Xuseen, Cabdullaahi Cabdi Xuseen, Cali Cabdi Xuseen, Cabdiraxiim Cabdi Xuseen, Cabdiqaadir Cabdi Xuseen, Mustafo markaa dhashay oon markaan ka yimid Jabuuti ka yimid oon 82dii aan soo galay oo markaa dhashay Mustafa. Wax ka nool, wax dhintay, wallaahi war umahay. Ilaa waraaqaha ila socodsiinayeen ilaa 88kii baan u malaynayaa intuu walaalkay iisoo diro waraaqo.
Waa garta aabe, waan jeclaan lahayn wallaahi inaad ilaa caawab inaad hesho, waan jeclaan lahayn xilligan habeena oo aan Jabuuti iyo Muqdisho ka wada hadlayno. Laakiin haddii la helayo, lambarkee lagaala soo xiriiraa oo WhatsApp leh oo ku qornaa shashada?
Waxaa igala soo xidhiidhaysaa nambarka oon kuu qori, marka laga reebo muftaax aan kuu qori, 77.
Maya, isaga dhan soo wada qor, isaga dhan oo dhammaystiran iisoo qor, ii sheeg.
Waxaan moodayay masawirkan soo diray aniga aan kuu soo diray ee Nuur Cilmi Barre ku qorneed hoostiisa telefoon aan leeyaha ku qoran ood igala soo xidhiidhaysa oon kulahaa shaashadda kaa ka faafi.
Oo dhammaystiran.
Oo dhammaystiran, nambarkaayoo dhammaystiran.
Bes lambarkaasaan Lambarkaasaan ku qoraynaa shaashadda si lagaala soo xiriiro.
Jabuutiya.
WhatsApp waa leeyahay?
Wuu leeyahay.
Waayahay aabe, waa mahadsan tahay. Maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyntii? Maxaad weydiisanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunka ku haya iyo kala irdhowga maqnaashaha dadkaagii si aad dib ula midowdo? Maxaad ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalka daawanaya?
Cabdilcasiis, ilin baa iga socota, wallaahi ma hadli karay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel alla meeshay joogaan ama qofkii garanaya dadkan soo faafiyo dhanba, qabiilkan waa Shiiqaal loo bege, waa Xamar. Odayga Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Afbuur waa nin caanoo laga garanaya saldhigga booliiska Wardhiigley ayuu joogay markii ugu dambeysay aniga saddex deglo ahaa. Markaa waxaan ka codsanayaa dadkii garanaya reerkaay oo dhan oo kumbleeda, wixii nool, wixii dhintay, walaalay hadday maqlayaan, wixii nool, wixii dhintay, ilma adeeradii hadday maqlayaan, ilma kuwan habareerta aan isku nahayn, walaala waxa ay oo dhanba siiyaan wixii la kulma musawirkayga ama hadalkayga maqla uu gaaro. Cabdilcasiis, adna waad ku mahadsan tahay 100%. Wallaahi dad badan oo ishelay oo waxaa jiray. Cabdilcasiis, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa aabe, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay kuu sheergareeyaan, meelo badan kuu gaarsiiyaan. Aadaa umahadsantaa baabe. Muuqaalka intaanaan ku gabagabaynaa. Aadaa umahadsantaa, wuu dheeraaday. Dadku shaqooyin ay leeyihiin, laakiin muhiimadda waxaa waaye inay garab ku siiyaan.
Marxaba.
Haye.
Mahadsanid Cabdilcasiis, haye, shukran.
Aada u mahadsan yahay aabbaha Soomaaliyeed. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ummaddu way kala maqan tahay. Mararka qaar waxaa dhacdo adigoo doonaya inaad baadigoob samayso oo ila soo xidhiirayo raadinayso in aad inta badan ku mashquulsan tahay keliya wicitaankayga, laakiin muuqaalada aan soo geliya aadan daawanin. Waxaana suuragala qofkii aad raadinaysay inaaba soo geliyo isagana ku raadinayo, sida horey u dhacdaba. Sidaa daraaddeed muuqaalada la socda, share gareeya. Haddii aad page-ajka gaarsiisaan oo aad qolalka iyo TikToka, Instagramka iyo meelaha kale aad gaarsiisaan, Facebookana, waxaan idinkugu abaalgudo maba aqaano. Dadkaasna waad caawiseen. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmayno, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.